Dembiga dambana Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Boggeyna Ilaahay burcada isku mariyo. Walaalnimadeena Allah istuso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyana Maxamed sala allahu calayh wasalam. Maanta hadal iima yaallo. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed baa mahadnaqii qaatay, iyo Suldaan Ayaale iyo salaadiintii hadashayna waa duco iyo dardaaran. Suldaankii dhintoo loo duceeyey, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmed oo la soo dhoweynayo. Madashan ay isugu yimaadeen maanta intaasoo xalqii waxa fadhiyo oo ku sugan odayaashii labeentii Somaliland oo dhan, hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahay. Maalintii dhaweyd ee beesha Arab noo yeedhay, ragga halkaa fadhiya uu ka mid yahay Cabdilaahi Gaaxnuug oo siyaasi weyn oo ruug caddaaya, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Isxal iyo odayaashii nala socday. Maalintaa hore noomay suurto gelin, maantana waa joogaan. Waxaa kaloo goobta ku sugan wasiiradii arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray, raggii ugu waaweynaa, Axmed Shaambir Suldaan oo adeerkaya iyo Cabdilaahi Cali Ismaaciil Ciro oo iyaguna fadhiya. Siyaasiyiintii kale ee wasiirkii kale daakhiliga Ismaaciil Aadan Cismaan oo reer Xaaji Faarax ka soo jeeda. Reer Xaaji Faarax iyo Arabkana wax weyn baa ka dhexeeya, oo ducadii Arab Sheekh Isxaaq way hayaan Xaaji Faarax ilaa saqiirkaa maanta moog. Waxaa kaloo isa fadhiya wasiirkeedii beeshii Yaasiif oo dhan baa fadhiya, Abshir Axmed Xasan oo isna wasiirkii ahaa dibudejinta. Waxaa kaloo fadhiya xagga siyaasadda markay siyaasi Sandoon oo Cabdiraxmaan Sacado Curadkiya, wasiirkii arrimaha dibadda hore Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyagoo fidhan u hogaaminaya, iyagoo ku sugan madasha. Waayahay, madax dhaqameedka labeentii iyo guddigii joogtada ahaa Habar walba waa ku dhan tahay. Madax dhaqameedkii Somalilandna waa fadhiyaa. Beeshii Ciiso ugu galbeedaysa ayaa ku sugan xataa goobta oo halkaa fadhiya, halkaa Cabdi Siciid Faahiya fadhiyaan. Waa loo dhan yahay bari ilaa galbeed. Waa ducaynayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Boggeyna Ilaahay burcada isku mariyo. Walaalnimadeena Allah istuso.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.